Farxadside Channel oo xalay roob weeraray xili oo gurigood ay ku sugnaayeen. Farxadside Channel reactionka ugu dambeeyay oo xalay kasoo bixiyay wuxuu ahaa heestay oo qaaday Nidaamiye ayuu reaction kasoo bixiyey, taas looguma dambeynay. Farxadside Channel oo maanta boorkooda iyo kursigooda oo roob ku feesteeyey xili ay ayaga dham ay ka carareen. Farxadside Channel ninka atooraha ah Master Jamuni oo sheegay in roobkii zaa'id u badnaa oo xitaa kabiista meeloo ku sheego oo waayey.
Waxaana loo sheegay meeshaan inay biyo soo geli doonaan ay halis tahay, laakiin anaga waa aamini weynay xali. Laakiin waxaan la baxsanay nafteenna iyo waxyaabihii noogu muhiimsanaa ee agab aan haysanay. Hoteelaan seexanay xali, meeshaa degnay, waa soo duubaynaa iyo marxaladdaa ku jirno iyo alaabteena se isku dhex taallo. Marka kolley xaruntan waa xaruntii Farxadside. Muddo adi 3 bil adi waa deganayn, laakiin waxaan u malaynaa 3 bil kadib inay soo gabagabowday. Hadda meesha waxaa leeyahay 3 bil kadib waa lagu soo laaban karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walbo adduunka aad joogtaan, waa idin salaam. Waa anigoo magacayga Ibraahim Buto. Kusoo dhawo Buto channel. Haddaa ku cusub tahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Waxaan kubiyoni waa dareemi kartaa ma kusoo dhawo Farxad Sida Channel, kusoo dhawo Farxad Sida Channel. Hadday tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid, please rukumo. Marka ugu horeysa aad soo booqatid haddii aad tahay, please rukumo adeega Farxad Sida, gambaleelka furo, si mar walba muuqaal walbaan dhigno oo kuusoo gaaro aad naqtid daawadii ugu horey oo daawada koobi waaye. Calaashaan waxaan koobiyeynayaa xitaa Farxad Sida Jalaal, Farxad Sida yaa ka atoore janalkaas Jamuni, Mr Jamuni. Saaxib, maanta godka madowga adiga dartaada ayaan usoo xirtay. Waxaan rabaa inaan ku tacsiyeeyo maadaama oo shalay nimcad jirtay, raxmad Ilaahay ay jirtay. Tacsiir run ayaa tacsiir oo caadi wax waa oo fanni ah leeyahay. Waxayna u socotaa Jamuni, Farxad Sida Channel.
Meesha aan dhex taaganahay waa xarunteena, waa gurigeena. Allool alaabtan ku aadi joodarayaashaan, alaabtan tii jiimku anaa isticmaali jiray. Labada cab anaa ku qadayn jiray kuna cashayn jiray. Waa buudada jiimka. Kan waa jaajaradii aan isticmaalaynay. Halkan joodar horta anaa iskale, hal joodar kale iga maqan. Kan waa joodargii Macalin Abshir. Sameecadihii waa kuwan, waa kuwan kombiyuutarkeena mid ka mid a desktopka Toshiba waa kana. Aloo helaas gala biyaha gadooy biya. Waa gudaha galaynaa. Marka hadda rabnaa inaan gudaha galno, qolqol aan u tagno.
Jamuni, Farxad Sida Channel oo xalay roob soo weeraray, maadaama oo horay u weeraray dad tuuga ah ay ka dhaceen jawaalka, mobeelka iyo laabtoobka iyo wixii kaleeta ay ka dhaceen. Xale waxaa weeraray, weerar culus waxaa ku qaaday roob, biyo xiimayo ayaa gurigooda yoob dhahay. Arrintaas ayaa maanta idin wadaa, ayaan rabaa inaan idinla wadaago Jamuni oo ka hadlaayo arrintaas, Jamuni oo soo qaxay, Jamuni oo alaabtiisoo dhan roob bililiqa xale ku tagay guriga uu deganay. Farxad Sida Channel aad ku aqoon jirteen inuu bixiyo reaction, xale asaa reaction laga samaystino roobka warta biyaha warta maalla sidaas warku sheegay, asaa noo faahfaahinaya sidii biyaha meesha ka yimaadeen iyo meeshii kaleeta.
Marka xaafadan waa Buulxuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxaa waaye waxaa jirta war weyn oo biyaha roob markuu imaado soo fata. Marka alaab badanaa naga maqan guriga. Annaga waxaa la soo baxnay laabtoobyadeena iyo sidoo kale kaamirooyinkeena qaaraa naga maqan. Istuudiyaha rabaa inaan galo.
Jamuni brotherkeyga, maadaama reaction badan aa bixin jirtay, xalay roobka adoo reaction ma la adoo kaa bixiyey.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxadside Channel. Waxaad u jeediin meeshaa joogno waa xaafadeena.
Look at the top of his head. Look at his lips.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxadside Channel. Waxaad u jeediin meeshaa joogno waa xaafadeena. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Farxadside Channel. Waxaad u jeediin meeshaa joogno waa xaafadeena. Waddada aan dhex taaganahay waa waddadii gurigeen loo soo maraayay. Xalay musiibo rabbaaniyaa dhacday, gurigii waa kasoo kala cararnay, meelo kala duwanaa seexanay.
Goodka madow maanta dartaadaan usoo xirtay. Marka 3 sikin amba 5 sikin, ha 5 sikin aan aamusno Jamuni calaashan tacsiib camal waa moogida xoogaa yar Tacsiya u taalo maanta videos ma soo gelinin anaa og tacsiya. Marka xoogaa yar 5 daqiiqo, daqiiqad waa badan tahay, 5 second aan u aamusno Jamuuni. Marka muusikada oo murug murugtan noola daaro.
Wait till you see the. No, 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 no.
Jamuuni khalaas waa dhamaatay moo shantaada second. Marka Farxad Sidii Channel oo xalay roob weeraray, nimcadii shalay Muqdisho ka dhacday dadka saameeyey ayay ka mid yihiin. Farxad Sida Channel gurigooda ayaa roob ugu galay, gurigii dhan ay deganayeen macal stuudiya kulli roob ayaa qaaday. Arrintaasoo dhan waxaa noo micneyn doono saaxiibkeena ama ninka mas-uulka ah Farxad Sida Channel ee Jamuni ayaa noo faahfaahin doona. Aan dhegeysano.
Waxaan dhex joogaa guriga Farxadside. Gudaha waaye meeshaan waa barxaddii riwaayadaha lagu duubi jiray. Haddaa xasuustaan, waa meeshii Shaadi Sharaf riwaayadii tuuga ku duubtay. Reactionka meesha ku duubtayna waa kana Shaadi Sharaf. Ana waana baxraynaya leh Shaadi Sharaf.
Marna tuug, marna roob. Meeshaas ay tageen calaamada leh.
Haloo ma loo jeeda calaamadan? Waa meeshii biyaha xalay ay tageen. Anaga xalay waa ka cararnay meesha.
Waa mitir iyo 80.
Mitir 80 waa injineerkana la joogo oo xalay korontada dambiye, sababtoo ah halistaa la galay xalay. Joodari, sariir, alaab inta lagu soo xareeyay kushiinka dhexdiisa xali waa kas biyaha deh, saasay biyaha u dabaalanooyin. Biyaha barkina ujeedaa, barkin waa tana, barkin kan waa bur, burkan waa u dhamaatay. Burkan micna waa kas, burkaas waa u dhamaatay. Raashinkeena waaye saxankan aba. Bismillah, meesha alaaba ku baaba'da wallah.
Stuudiogii oo reaction kasoo bixiyeysin intoo ku dambeeyaa soo xaaladiis yahay, kursigii isku jaakeyn jirtay Xasan Sheekh, maxaa la Farmaajo camal kursigii isku yeeli jirteen intoo ku dambeeyaa, boorkaa dambeeyey, waxaas dhan noo fasir, noo sharax siday wax kugu soo gaareen iyo sida ay wax u yihiin, maadaama oo indhaha caalamka oo dhan maanta adig kusoo fiirinayaan. Gurmadaas ka heli doontaa, noo sharax.
Boorka ma gaarin biyaha. Marka stuudiyahan soo galnay, Cabaas Ali iftiin, iftiinka Cabaas Ali iftiinkii kan halkan waa boorka, miiskii aan hor fadhiisan jiray horta waa kana. Ambulada xalay anaa ugu dambeeyo cunay, xalay anaa cashay, cashada anaa ugu dambeeyey. Okay.
Qaabka reaction ku gali jirta ku duubeynaya.
May, meeshaan waxaa waaye boorka anaa wax ka soo jeedin jiray. Green screenkan waa la isticmaalayay. Miiskii waa kana, miiska horteeda yaalay.
Jamun, hadda hal reaction.
Gadaashaada kursiga, hal reaction oo roob ima bixina.
Hal reaction roob.
Kursigaa soo jiidana. Kursiga waa kana. Bab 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 bab. Bismillah, kursigan waa u dhamaatay wallahi. Kursigan waa kana, stuudiyaa dhex joogaa, boorkaa badbaaday.
Reer Muqdisho way nimcaysteen, maasha Allah, alxamdulilah. Taasna waa nimco rabbaani, Ilaahay ayaa keenay, Ilaahay ayaa qadaray. Jamuun saaxib, wixii kaftanay waa kaftan, hayga xumaanin, balse aad iyo aad ayaan u xunnahay maadaama dhibaatadaas oo shalay idin soo gaartay. Marka anaga dhan waa ka murugeysanahay, laakiinse murugadii waxaan u bedelay waxay tahay farxad, calaashaan channelkaagaaba ah Farxad Side farxaddii aan kugu wadaa mo inaan kula wadaaga rabaa. Marka sidaan ayaan kula wadaagay. Dadka dhan badi way ku xun yihiin, aniga dadka xunaan ahni. Kulley wixii qadar ah Ilaahay qor ah kugu dhacay, sax. Marka maanta biyaha maa reaction kasoo bixiya ay taagan daamaho. Okay, waayahay, kulley aloo duceeyay asagani. Waxaan filaa hadda guri kale inay degaan. Xalay hotel aan jaarin ayuu dhahay. Ay hotel ay jaaritay miya? Roobkan ii qaxi miya? Okay, waayahay, kulley waa nimcaysatay. Hore tuugaa meel ugu geli waysa alaabtaa kaa aroorsan waa xaleen roob. Marka dab maxaa kusoo xigta? Reer Muqdisho aad dhanay ku qaadi doonaa mise reer YouTube ley aad dhanay ku daf doonaa, saan filaya umaleyna. Haddaan dul maro wararka inta ugu xamaasada badan haddaan soo qaato, Farxad Sida Channel oo xalay roob weeraray xili oo gurigeed ay ku sugnaayeen. Farxad Sida Channel reactionka ugu dambeeyay oo xalay kasoo bixiyey wuxuu ahaa heestay oo u qaaday Nidaamiye ayuu reaction kasoo bixiyey, taas looguma dambeynay. Farxad Sida Channel oo maanta boorkooda iyo kursigooda oo roob ku feesteeyey xili ay ayaga dhan ay ka carareen, xalaashaan roobka ayaa xoog badnaay. Farxad Sida Channel ninka atooraha ah Master Jamuni oo sheegay in roobkii zaa'id u badnaa oo xitaa gabiista meel uu ku sheego oo waayey. Marka wararkaas iyo wararka kale lagu soo kordho dib ayaan u maqli doonaa. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawadayaasheena meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan madaxa madow goodka aan ugu xirtay Farxad Sida Channel darteeda. Waa ujeedeen, 5 second waa u aamusnay. Marka weli waa kay Farxad Sida Channel murug maku wada, laakiin farxad len ku wadaa mo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii fani ah waa fani, wixii kaftan ahna waa kaftan. Marka nimca rabbi nii qabsatay, waxay Ilaahay qoran waa dhaceen. Marka waa ku faraxsan. Marka xumaan ma jirto, waa kaftan, waa funny oo keliya. Waa video maanta oo ka samaysan funny. Farxad Sida Channel aad iyo aad ayaa idin salaamaa, kasoo kabsi wacan oo wanaagsan oo xiiso leh. Magacayga waa Ibraahim. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waan ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Meel walba aad joogtaan waxaan idin rajeynaa bash bash iyo barwaaqo. Cimrigiina Allah dheereey, caafimaad Allah idin siiyo.
Cibaado suuban Allah idin siiyo, waan duceeyaa, waan ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.